Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel waloo joogtaan oo igala socotaan baa soo dhawaada. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa allahu alcadiim. Waraad baan idiin salaamaya asxaabta ku xidhan pageka Facebooka, waad soo wada dhaweynayaa. Waxaan falanqayn doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee magaranaysaa ee ka jira Facebooka. Waa xaaladuhu aad bay u badan yihiin, xaalado aad u khariban baa jira. Arrintii Mahdi Guuleed uu ka hadlay, arrintii Muuse lagu soo eedeeyey, magaranaysa gacanta Soomaaliya gacanta dhiibay, arrintii Laascaanood xaalkeedu halku marayo, indho indho qodobadu baan ka hadlaynaa. Markaas wada dhawaada, aad baan salaamaya. Galab habeen wanaagsan baad leeyahay. Waa kaa qaaday Khadra, waa kaa qaaday. Waayo barnaamijka hadduu kusoo gaaro fadlan like garee, siina share garee. Waa mahadsantay, thank you. Waad ka wada qaaday asxaabta xaggan iga wada daasho Najax sidoo kale waa kaa qaaday, thank you. Sii gudbiya oo share noo share garee, waay sii gudbiya. Waayahay barnaamijkaasaynu markaa caawa falanqaynaynaa. Wax la qarinayaa ma jirto, ceeb baa Somaliland ay dhex joogtaa. Waraysigii laga qaaday ma garanaysaa prime ministerkii hore ee ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Guuleed, waraysigii laga qaaday waa arkayseen. Waxa uu ku sheegay inuu Muuse Biixi Farmaajo kula kulmay Addis Ababa, in ma garanaysaa Muuse loo soo bandhigay inuu madaxweyne laga dhigo oo dowladda Soomaaliyeed madaxweyne ma garanaysaa Muuse laga dhigo, oo uu Farmaajo ku yidhaahdo kursiga iyagaan ku banaynaya. Muuse wax walba waa ku qancay, wallaahi been maaha. Muuse wax walba waa ku qancay. Farmaajona waxa weeye wuxuu yidhi waad mahadsan tahay, waa uu mahad celiyey Farmaajo, kursigiina ma garanaysaa sidii buu ku qaatay. Maxaa markaa isbedelay? Waxaa laynoo sheegay in ma garanaysaa uu Muuse Biixi gaadhigii Farmaajo farxaddii intuu iskala garan waayey inuu gaadhigii Farmaajo fuulay oo calankii Soomaaliya ka babanayo, calankii Soomaaliya gaadhigii Farmaajo ka babanayo inuu fuulay baa inoo sheegay. Sii gudbiya barnaamijka, ma garat. Waxaa kaloo laynoo sheegay bal reer Somaliland dadka beenta loo sheegayay 32 sano, 32 years ayaa we are dreaming in a daylight, maalin cad bayn riyoonaynaa, maalin cad oo cadceeddu halkaa soo jeedo ayay riyoonaynaa. Waxaa laynagu sheekeeyey Somaliland waa la aqoonsanayaa, Somaliland caalamka oo dhan ba u soo jeeda, waa la aqoonsanayaa. Maalin walba waxaa wufuud baa la samayn jiray, meelahaas la tegi jiray, waxa weeye hodheeladaasa la geli jiray, dadka waxaas lagu sheekan jiray. Muuse aqoonsiga Addis Ababa shirkii isaga iyo Abiy Axmed iyo Farmaajo iyo Muuse Biixi iyo ma garanaysaa Mahdi Guuleed, waxa weeye uu ka warhayay. Abiy Axmed wuxuu yidhi Muusow, maadaamaad 32 sano Somaliland madaxweyne ay Somaliland jirto, adiguna 5 sano aad meeshan joogto, waxba dee Somaliland ma yaalaane, aan Soomaaliya kugu darno oo Soomaaliya ma garanaysaa wax la qaybso, beentan iyo barankadan iyo beentan aan dhammaanayna iska daa. Muuse sidii buu ku qaatay. Horta Muuse nin qadiyadda Somaliland iibsada weeyaan, qof u doodi kara iyo qof u hadli karaana ma jirto, ma garat. Taa waa loogi. Muuse waa nin adag iyo Muuse waa cayn kariyo, wallaahi billahi tallahi Muuse halkaasuu dhintay, halkaas ayuu dhintay. Beri hore qarannimadan iyo waxaan laga sheekaynayo iyo Somaliland iyo calankan iyo calan hor dhicin, beri hore waxaan iibsaday. Horta ninkani beri hore iibsaday. Anugu goormaan idiin sheegay? 2 sano ka hor baan idiin sheegay. Muuse xataa waxaa lagala hadlay Villa Soomaaliya qaabkuu degi lahaa, magaranaysa halka beerta looga samaynayo, halka magaranaysa habeenkii meesha cidda ilaalinaysa, meeshii madaxtooyadii waa video waa laga tusay, wixii o dhan waa la tusay. Waxaa la tusay magaranaysaa meeshuu magaranaysa ka degayay madaxtooyada, wax walba waa ku qancay. Haddaba Muuse maxaa bedelay? Muuse maxaa bedelay? Muuse markii uu gaariga fuulayey, sida uu sheegay magaranaysaa Mahdi Maxamed Guuleed oo arrinta ka warhayay, markuu yidhi gaariga wuxuu dalaq yidhi dalaq, innaa lilaahi wa innaa, wuxuu dalaq yidhi gaarigii Farmaajo. Markan uu leeyahay Muuse wuxuu ka fikirayay ilaa nin magaranaysaa arrintaa loo soo bandhigay oo salbabakay oo lili madaxweynaha Soomaaliya oo dhan baad noqonaysaa, Somaliland iyo waxaan oo dhan way ku hoos imanayaan, halkaagaasaad joogaysaa, waa lagu dalacsiinayaa, madaxweynaad noqonaysaa. Horta ninku markaasuu isbedelay, wax go'aan wal oo Somaliland iyo masiirkeediiba markaas ayuu wareejiyey. Soo mad garan. Muuse waa ninka sikina gudahood within 30 minutes lagaga wareejistay Somaliland iyo xuduudeeda iyo baddeeda iyo war Somaliland gebigeeda wuxuu dhigay baan ku magaraysaa bad ku dhigo, waa iibiyey ninkaas. Soo mad garan. Heegay heegay, may maqlaysaan? Allah yalcankum, Waxa weeye Heega waa dad bilaa caqliya, waa dad aan magaranaysa waxba dhegaysan, waa dad sacabuntuma iyo Muusa loo jeedaa iyo reer baa loo jeeda. War reerka anugu erinaya maxaa? Anugu reerka maxaa ka erinaya? Heegay, reerkaygaad u jeedaa, Mawlid, reerkaygaad neceb tahay. War reerkiina wuu iibsan yahay, aniguna waa lana iibiyey, dhammaanteen baa iibsan. Odaygan habaarka qaba in ummaddaan ka qabanaan rabno. Anugu reerkaagana ma haysano, reerkaagana ma naqaano, waxay yihiinna ma naqaano, ma garato. Reerkaygaad haysataa iyo annagaa wadna necebta iyo waxaas. Anugu cidaan necebay ma jirto. Anugu barnaamij baan falanqeeyaa, falanqeeyaha siyaasaddaan ahay, wixii jiraan ka hadlaa. Cidaan gaar u necebay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waa iskuu ka mid, aniga isku si ayaan magaranaysaa uga hadlaa. Cadaalad darradana isku si baan uga hadlaa. Hadday meel walba ka dhacdo waan ka hadlaa, hadday Boosaaso ka dhacdo, hadday Muqdisho ka dhacdo, hadday Jigjiga ka dhacdo, anu waan ka hadlaya. Soo ma garan? Marka aniga ha igu xisaabtamayn, manigu ma yihi microphone dad leeyihiinoo meel dhigteen oo marka la yidhaha hadalna hadla, marka la yidhaha aamusna aamusa ma yihi anugu. Saas anigu ma yihi, ha igu soo habeeyaan. Heegay, Heega naasa dheer bay maqlaysaa. Marka waxa weeye, waxa maqlayseen inuu gaarigii maca calankii kala garan waayey, inuu gaarigii dalaq yidhi. Waxaa kaloo waad salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada. Magaraysa jamaahiirtana aad baan si gaar ah u salaamaya, sii gudbiya barnaamijka. Waxa weeye Muuse horta waa ninkaas, waa ninkaa aan sharafta lahayn ee karaamada lahayn ee khaayinka ah, khaayinul wadan wey. Muuse khaanal wadan, wadankii waa khiyaamiyey, wadankii waa khiyaameeyey, dhaqaalaa la siiyey. Markaa wuxuu rabay baa la yidhi inuu Abiye Axmed iyo Farmaajo uu keeno, magaraysaa, ee Hargeysa. Anigu macnaha ma diidani Muuse hadduu dee dalka Soomaaliya dee uu markii hore Soomaaliya dee uu leeyahay Soomaaliya ku beerina, ceeb maaha. Laakiin inuu wax qarqariyo oo dadka yidhaahdo Somaliland baa magaraysa la aqoonsanaya, Somaliland aqoonsigeedii we are very tired, way ku daalay. Waxa la aqoonsanayana ma jirto. Waxa la aqoonsanaya 30 sannaad sheegtay, haddayn 100 sano macaa dib u jirno lama aqoonsanayo. Dee maanta Khaatumana way gooday. Horta maxaa la aqoonsanaya hadde? Ma Burciyo Berberaa la aqoonsanaya? Aqoonsiga laga raadinaya. War horta niyo macawaan baatiin. Dadkeen waa waxa lanagu dhaliilaa, way mirqaansan yihiin, waa caynkan. Realityga, xaqiiqada kama hadalno, xaqiiqada kama hadalno. Muuse waa ogyahay meeshan ceelka guntiisu ogyahay, waxaan inaanay shaqaynayn buu ogyahay, waxaan inaanay meel u socon buu ogyahay. Somaliland lagu sheegayaa. Wuxuu go'aansaday inuu yidhaahdo ilaa qofka ibni aadamka iyo xilka uu jecel yahay, wa innahu lixubu lkhayri la shadiid buu Ilaahay leeyahay. Qofka ibni aadankii waa jecelyahay mansab iyo madaxweynaha lagaa dhigayo, darajo kor u dallac iyo magarasa waxaasaa kuu soo kordhaya iyo sharaftaasaad yeelanaysaa iyo booskaas weligaa reerkiis weligii muu gaadhin madaxweyne. Maadaama aanu reerkiisu gaadhin, waxaa lagu yidhi halkaas waxaa laga tusay dhinacyo badan baa wax laga tusay. Farmaajo wuxuu ku yidhi kursigan waan ka kacayaa, anigu kursigan wax weyn uma arko, intaas baan ku fadhiyey, horaan u soo qabtay. Muuse kursigan Soomaaliya aduu kula weyn yahay, ya magarasa xadhigiisa qabo, cid kale kuma xormeeyeen. Muuse markan uu salbabaqayo oo uu Mahdi Guuleed wuxuu sheegay mataqaanaa. Horta Mahdi Guuleed si wanaagsan buu arrintaa uga hadlay oo weliba run sheegnimo ah oo xalaalnimo ah oo ila Alla yaqaannimo ah buu uga hadlay. Mahdi Guuleed nin been sheega maaha, oo nin wadaado oo magarasa Ilaah yaqaana. Waxa uu yidhi Muuse markuu danta leeyahay telefoonka dabku ka ridaya, dabka dhalaaw waa kuma? Waa Muuse. Habeenkii 10 jeer buu kusoo garaacaya, 10 jeer ayuu kusoo garaacaya. Dabka ayuu telefoonka ka riday, dabkuu telefoonka ka riday. Ma maqlaysaa? Hebel baa hebel dabka telefoonka ka riday. Waa taa Muuse sameynay wey. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan aaminsanahay inuu intaasoo qof dabka ka riday. Waa markuu dan leeyahay wey. Markuu dan leeyahay wuxuu ku sheegay nin magarasa isdhuldhigaya macaa. Wuxuu yidhi baa la yidhi Soomaaliya waa ceebowday, Soomaaliya haddayna waan ceebownay, badeenni baa la qaadanaya, sharaftii baa inaga dhacday, karaamadeena magaranaysaa ee dhulkay ku dhacday. Soomaalinimuu hadlaya, sharaftii Soomaalinimada la soo celiyo, karaamadii la soo celiyo. Waxa weeye waxaan aan wuxuu innaga wuxuu nagu sheegay, wuxuu yidhi dadkan aan hor joogo ee dee magaranaysa madaxweynahan u ahay waa dad cawaana oon caqli lahayn oo caqligu dabada kaga jira buu yidhi. Saas yidhi, caqli ma laha, caqligu dabadu kaga jiraa. Waxa weeye meeshaasaan ku hayaa, waan maaweelinaya buuri, waan maaweelinaya, waan maaweelinayaa buuri. Marka maaweeladii inugu hayay Muuse Cabdi Dameer ayaan horta ilaa hadda ku jirnaa. Ilaa hadda maaweelada uu sheegay uu leeyahay waa la maaweelinayaa, meeshaan ku hayaa Soomaalinimada magarasayna deeqda, Soomaalinimada ha loo dadaalo, Soomaalinimada magaranaysaa waa muqadas buu leeyahay. Halkanna muxuu ka leeyahay? 18-ka May waa in la xusaa, waa in la weyneeyaa. 1991 kii baynu la soo noqonnay magaranaysaa qarannimadeena, qaranka halkan ka shadan.
Qaranka yaa ha u biqina, qaranka ha u biqina. Heesta laabaa soo baxday marka markay Dhulbahanta halkaa mareen ee halkaa inaga mareen ee Cabdirasaaq uu xilkii baarlamaanka ilaa markii horeba magarasa xeer ilaalinta waxaa la soo doonato tiri ee Cabdirasaaq waa inuu 3 cisho magaranaysaay gudahood kusoo galaa bay yidhahdeen. Ma iska daayaanba Cabdirasaaq markii hore meesha kasii socday ayay filin ula yimaadeen. Isagiina waxa weeye shir jaraa'id buu qabto, waabis casiliba, xilkii buu ku tegayba. Xilkiiba wuxuu waa kaasee qaata. Dhulbahanta maanta halkaasuu taagay. Khaatumo maamulkoodaas by force bay awood bay ku wadanayaan. Cid hor istaagi karta ma jirto maanta. Meel allihii meel waxba kama qaban karno.